Ceelka la galo ama maaragtay qashin iyo wax lagu guraya, "Xuseenow, war ceelkii waa la galay," bay yidhaahdeen.
Inaa ceelka leedahay oo kale.
Sidii anigu aan ceelka leeyahay, iyadoo laga yaabo ilaa 50, 60 nin oo odayaal ah, waxgarada, culimo leh, aama leh, nooc kasta leh ay joogaan. Marka goortii eragaas la yidhaahdo baan aniguna intaa xanaaqo qalabkayga soo qaataa, markaasaa ciyaalku kala cararaano.
Ciyaalkiina waa kuu barteen ninka ceelka inaad tahay.
Marka ciyaalkuna waa i barteen inaan ahay ninka keliya oo ceel kale marka.
Jaliil mahadi weeyaan jiidaan ku ababiyo, haddaan joogo ceel gaws cawan jiifka ladayaa, haddaan joogo ceel gaws cawan jiifka ladayaa. Qurbaha joogistiisiyo jab wixii isoo maray, qurbaha joogistiisiyo jab wixii isoo maray, jawigan ka soo baxay, jaliil mahadi weeyaan jiidaan ku ababiyo, haddaan joogo ceel gaws cawan jiifka ladayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan ku sugannahay magaalada Jariiban, gaar ahaan meesha aan kor fadhino waa ceelka loo yaqaano Ceel Gows, oo ah ceel ka caan ah degmada Jariiban iyo gobolka Mudugba. Ceelkan deegaanka Jariiban oo ah deegaan aada u ballaaran, miyi iyo magaalaba, ceelka ay dadka ka cabaan weeye. Ceelkan waxaa lagu doortaa badanaa ceelal badan bay leedahay. Wuxuu leeyahay biyo macaan oo aad u malaynaysa biyaha la filtiraariyey ama warshadaha la geshay oo maarata la sifeeyey oo kaleeto, oo rabaani ah oo Ilaahay maarata ku beeray. Way yaryihiin ceelal noocaas oo kaleeta Soomaaliya oo dhanba in laga helo. Ceelasha badanaa cus baa ku jirta, ceelkan biyihiisu laakiin waa macaan. Ceelkan marka afkiisu waa bannaan yahay oo waa ceel af bannaan. Waxaan kula kulannay saakay ninka odagaa la yihahdo Siciid Xuseen Maxamed Aadan la yidhaahdo, oo ka mid a odayaasha deegaanka, nin aad u jeedaan oo age ahna. Subax walba waxa uu yimaadaa meeshaan, meel ku dhow ayaa biibatooyin ku yaalaan. Waxaan ku aragnay markaa isagoo subax walba meeshaan usoo jarmaadaya. Saaka waxaan ugu nimid bal inaan waraysi la yeelano. Xuseen adeer, soo dhowow. Subax walba birtaanaa wadataa, ceelkaanaa kor timaadaa, meeshaan maxaa ka qabataa?
Waa aan dhowahay Farxan, adiyo tiimkaagaba waana aan soo dhoweynayaa. Aad iyo aad baanan maaragta ugu faraxsanahay in aad saakay hawshaan iigu timaadaan oo aad ila aragtaan. Ilaahay mahadiis, waa baryey meeshaan aan ku soo kal lahaa. Waxaana ugu soo kal lahaa ceelka kan waa ceel maaragta aad iyo aad qaali u ah deegaanka iyo degmada iyo dadkaba iyo dunyada intaba. Marka waana uu maaragta dayacan yahay oo waxa weye sidii barkadihii ayuu u dhisan yahay. Marka qashinkii iyo wax kasta ayaa ku dhacaya. Marka sidaas awgeed marka waxaa igu kaliftay ama aan go'aansaday in qashinkii maalintii ku dhaca ama habeenkii ku dhaca inaan subaxdii ka saaro oo aan ka nadiifiyo. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana aan ku guulaystay. Muddo badan baanan arrintaas waday.
Waqti intee la eg baad hawshan ku jirtay?
Adigu ilaa 17 sano meelahaas oo aan meeshaan joogay.
Subax walba waa usoo jarmaadaa?
Ha, waqti aan yar oo aan ka maqanahay maaqaan aan meel aada maahan, inta kale waxa weeye waan imaadaa. Hadday qashinka bannaanka oo bannaankiisa ah tahay iyo haddii kan gudihiisa ku dhacayba ay noqotaba, intaba waxaan isku taxallujiyaa inaan ka saaro oo ka nadiifiyo.
Dadka qaar waxay yidhaahdaan Xuseen subax walba camal la'aan uma soo jarmaado, waxbuu ku qaataa meesha. Ka hor arrinka.
Marka faraxan, waad mahadsan tahay. Waa run, way jirtaa. Ceelka dadka de inta yaryarkaa oo makastaahi waxa weeye aad bay uga helaan ceelkaas bannaan oo sidii barkadii ah, oo waxay isku taxallujiyaan inay ku dabaashaan, inay maaragta qashinka ku guraan. Marka sidaas awgeed biibitooyin badan oo raggu ay fadhiistaan oo shaaha ka cabaan baan ceelka ku soo jeeda. Marka had iyo jeer goortii aan arko dhallinyaradaas iyo waxaas oo ceelka dhibaato u geysanaya, anigoo aad iyo aad baan uga xumaadaa. Ankee markii aan Meelahaas kala jiro oo maaragtay ama aan meel fadhiya ama meel usii jeedo, ee waxay yidhaahdaan goortii ceelka la galo ama maaragtay qashin iyo wax lagu gurayo, "Xuseenow, war ceelkii waa la galay," bay yidhaahdeen.
Inaa ceelka leedahay oo kale.
Sidii anigu aan ceelka leeyahay, iyadoo laga yaabo ilaa 50, 60 nin oo odayaal ah, waxgarada, culimo leh, aama leh, oo nooc kasta leh ay joogaan. Marka goortii eragaas la yidhaahdo baan aniguna intaa xanaaqo qalabkayga soo qaataa, markaasaa ciyaalku kala cararaano.
Ciyaalkiina waa kuu barteen ninka ceelka le inaad tahay.
Marka ciyaalkuna waa i barteen inaan ahay ninka keliya oo ceel kale. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana aan ku guulaystay. Maaragtay in badan oo wax garanaysaan aad iyo aad bay iigu ducaysaa hawshaas aan hayo.
Marka loo fiiriyo ceelkan waa ceel aada u ballaaran, subax walba qashinka noocaan oo kalea baa korkiisa yimaada. Marka marna ma la sameeyey horta baaritaan waxaan aad guraysa 17-ka sano baaritaan in lagu sameeyo, bal waxay yihiin horta iyo waxa meeshay ka yimaadaan?
Farxaanow, waad mahadsan tahay. Hadda ka hor wakti ahayd 2004-tii baan mar qola dibadda ka timid oo Nairobi ka timid la yidhaha Guray Aw Jaamac iyo ka mid yihiin baan inta shablaan biyihiisa ku shubay baan waxaan idhi, idinkaa meelaha u socdee, bal waxaad yeelaysaa Nairobi iyo markaad tagtaa baaritaan ku sameeya. Sidii baanan maaragtay biyihii ugu dhiibay, ayaguna waxay yidhaheen waa baaray. Marka waxay ii sheegeen ceelka kan biyihiisa in macdan badani ku jirto, oo macdan badan inay ku jirto. Marka macdantaasi waxay koosgaraysaa in jeermiska intiisa badan ay korka keento oo ay caleentan ka samayso. Marka haddii ay saas dhicinna, waxa weeye waxay yidhaahdeen waxaa dhici lahayd dad iyo dunyada in bacteria meeshaas ka timid inay wax u geysato. Marka waana waxaanina waxay imaanayaan markii ceelku biyoobo. Marna waxa weeye biyuhu way dhammaadaan oo dhuraal buu noqdaa, marna waxa weeye markii roob daa iyo waxaas oo balliga biyo galaan si fiican baa maaragta buu u maaxdaa, biyo badan baa gala. Waxayna u badan tahay qashinkaasi biyahaas badan markay galaan in uu maaragtay qashinkaasi biyuhu ka soo go'o oo dusha yimaado bayna u badan tahay. Laakiin waktiguu biyo beelo ama biyuhu yar yihiin oo biyaha la dhammeeyo, uma badna inuu qashinkaasi dibadda yimaado, ama wadaamaha iyo tuubooyinka baabuurta iyo waxaas baa qashinka waxaan keenahaya ka saara meesha. Marka waa inta ay biyuhu fadhiyaan weeye, inta kale oo biyaha badanoo maaxda u yeeshay, inta kale waxa weeye ma badna, haradiisu ma badna.
Xuseen, meeshaan hadda saaka sida ka muuqata waxaa yaala qashin badan baa ku jira. Kolley dabcan waqti badan bay kaa qaadan doontaa inaad ka soo saartid, subax walbana waa saas. Ma jirtaa caruurta iyo haweenkii, maadaama ceelkan uu bannaan yahay afkiisu, intay ama wax ku tuuraan ama dabaal u galaan oo kale, inaad inta carruurtii la dagaashay waalidiintood ku yimaadaan oo ku yidhahda maxaa carruurteeda ula hadashay?
Way dhacdaa, way dhacdaa. Kuwa badan baa intaa ciyaalka intay galeen baan la diriray oo dhagadeeyey. Qaar odayaal waaweyn oo aniga ileegleeg baa waxay yidhahdeen, "War ciyaalku waa dabaal baranayaan, annagaba u diray, maxaa ciyaalka kugu diray?" Marka waxaasna ma anigu dan kama galo, oo waxaa ii muuqanaysaa ceelkan muhiimaddiisa iyo haddii haddee lagu dabaasho, ciyaalku galaan, wax kasta ku dhacaan, dhibaatada uu dadweynaha dad iyo dunyaba u keenaya baa ii muuqanaysa. Hadde nin weyn baan ahayo, waxaas waa dhibahayaan. Ummadda hadda joogtana saad og tihiinba waxa weeye waxgaradkii wuu yaraaday. Dadka hadda jooga adduunyo keliya sidii loo raadin lahaa baa lagu mashquulsan yahay maahane, danta guud iyo waxa ummadda dhibaatada u keenaya ma badna in hadda laysku taxallujiyo. Laakiin dadku waxay jecel yihiin wax ay lacag markaas ka helayaan. Marka sidaas awgeed baan la isuguba taxallujin in maaragta wax laga qabto.
Waxaan aragnaa subax walba fargeetadaas aad ku soo qabataa ama qashinka aad ku soo qabataa ceel ku jira. Ma jirtaa qalabkan ka roon ama kuu sahli kara inaad si fudud kaga soo qaadid Oo la raadin karo maaragtay si aad shaqada ugu qabatid ma jiraan macnaha qalab lagugu caawin karo si aad qashinka uga saartid?
Ahey, waa jiraa Farxaanow, oo haddii maaragtay hadda qashinkii waa kaas, ma og tahay? Marka sida hadda sasiyaariyaashoo kale baa waxaa la sameeyaa alwaax saddex gees ah baa la sameeyaa, siyeerigaa lagu xiraa oo lagu qodbeeyaa. Markaasaa xarigna halka looga xiraa, xarigna halkaas looga xiraa, halkaasaa looga ridayaa, dhinacaasna waa la qabanayaa, dhinacaanna waa la qabanayaa, qofna halkuu istaagaya. Inta biyaha la dhex dhigo baa qashinka oo dhan maaragta lagu soo xaaqaya, sidaasaa bannaanka lagu keeni karaa. Marka sidaas si ka sahlan ma jirto.
Haddii ceelkan laisku dayo in la daboolo ka hor isaga sida madhaamaya is leedahay mise la dabooli karaa?
Wax badan bay Farxaan oo dhacday in la yidhaahdo ha la daboolo. Dadka deegaanka oo ay odayaashu u horeeyaan baa had iyo jeer waxay yidhaahdaan haddii ceelkaa la daboolo waxaa ka imaanaya ciriiri baa ka imaanaya, oo hadda waxa weeye kulli qof walba dhinac buu ka soo istaagayo, weelkiisa ka darsadaa. Laakiin haddii irdo yaroo laga cabo keliya loo sameeyo, ciriiri baa halkaas ka imaanaya. Marka kolley odayaasha deegaanka iyo dadka meesha jooga qaarkiis baan ogolaynoo in badan in badanoo la isku tacallujiya iyagaa diiday. Marka
Waxaan arkaynay adigoo ama dameero ama lo meeshan ku waraabinaya, maxay ahaayeen kuwa maadaas kale?
May, anigu malihi. Anigu waxa weeye horta nin weyn oo odayaan ahay. Wax allaala wixii baahi ah oo ii muuqdana waxaan jeclahay intii awooddayda ah inaan maaragta baahidaas daboolo, wax ka qabto. Waxaa yimaada dameero aad u fara badan oo iska maaragta iska duurjoog ah oo aan nina ku taxalluqin baa yimaada ceelka, oo haddii aan la waraabin saacado badan bay ceelka dul joogayaan, xaar iyo kaadi iyo hadda dhib badan bay u geysanayaan ceelka agagaarkiisii.
Ilan dad leh ma joogaan markaas.
Ilaa dad leh oo hadda ku taxalluqaana ma jiro. Marka waxaan isku taxallujiyaa si aysan dhibaato ceelka iyo agagaarkiisa ugu geysan. Fuustooyin baan macnaha soo gadnay, aniyo nin la yidhahdo Gurey Cali Jariiban, xargaan soo gadnay, dalowyaanu samaynay, kuwaas baan ku waraabshaa. Markay cabbaanna duurkooday aadaan oo maaragta u shaqo tagaan. Lo'du waa la mid oo in badan baa intay iska soo baxsato ama mid hadima aan lalahayn waa la mid, ayana sidaasoo kale u timaadaa. Shimbiraha ilaa maalintii subaxdii waxaa timaada ilaa 200,000 oo xabood oo shimbiro ah oo hawdkaasiyo ka yimaada, shimbiraha la yidhahdo Kooxda ah marka baa yimaada.
oo ooman.
Marka meelaha ceelka agtiisa ah oo sida hadda meelahaasoo kale ah baan ta xoogaa balli yar oga sameeya, biyaha ugu shubaa, halkoodaasay biyaha ka cabaan, wayna tagaan. Marka ma yara hawsha meesha taalla, in dan kale iyo in isku taxallujinaysa sidoo kalena oo badanna maana arag.
Dabcan adu waxaa ka tahay ajardoon baad ka tahay. Kama ahid lacag raadis, kamaad ahid dhaqaale inaad ku heshid. Xuseen, baaqaaga ugu dambeeya ee reer Jariiban aad u diraysid, fariintaada aad u diraysid reer Jariiban maxay tahay?
Baaqayga ugu weyn aan u dirahayo horta waxa weeye Ilaahay baa mahad iska leh. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay dadku Ilaahay ha ka cabsadaan. Deegaanka iyo ceelashiisa iyo duunyada iyo waxaan oo dhan dadku waxa weeye ayagaa iska leh, ayagaana maaragtay uu Ilaahay mulki siiyey. Waxaan leeyahay marka baaqa ugu weyn aan u dirahaya waxa weeye, waxaan leeyahay dalka iyo duunyadiisa iyo ceelashiisa intii wax garanaysa ha u soo jeesteen. Oo hadda aniga keliyaas wax walba meesha ku soo kalehe, aniga keliya fal keliya waxa la far keliya fool ma dhaqdo, aniga keliya yaan laygu fiirsane, hawshaas aynu wada qabanno oo dadku waxa weeye ha u soo jeesteen deegaankooda iyo degmadooda. Hadda waxaad garanaysaa dhowr jeer baan khayr Allah siiye gabdho aad isu xilqaamay Baa iigu yimid oo igu dhiirageliyey gabar la yidhaahdo Maryan Macalin Yabarow, haddii Alla kuu roon yahay Jawaahir Gooni, haddii Alla Khadre Cali Jariiban. Gabdhahaas khayr Allah siiye, aad bay iigu dhiirigeliyeen. Gurmadka ugu weyn bay maaragtay meesha tan ay waxay yidhaahdeen ka qaateen. Waxay keeneen shaqaale, gabdho fara badan. Intaas oo dhan waxay yidhahdeen qashinka aanu ka qaadno. Qashinkii dhammaan waa ka qaadnay, ilaa dhowr iyo 20 kaarikaanu ka raray, waa ku guulaysana, nadiif baan ka dhignay. Laakiin haddee dadka intiisa kale oo intaas tiro leeg waxa weeye waa ayna fiirsanayaan, wax dhaqaala ah oo ay nagu caawiyeenna ma jiraan. Baabuurta lacag baan siinay, haddii Alla kuu roon yahay shaqaalaha dumarka oo qashinka soo aruurshay lacag baan siinay. Intaasba dadku waxa weye ishay naga fiirsanayaan. Siiba ragga baan eedda ugu weyn u jeedinayaa oo aad moodid inaysan dalka kan iyo degmada aynaysan u dhalan, waana raggii wada mas-uuliyiinta oo wada waaweynaa, ishaasay naga fiirsanayaan. Marka wax la yaab la weeye.
Waxaa jirta su-aal dadku isweydiinayaan oo ah meeshan Xuseen isu xil saaray maamul kama jira miya? Oo ceelkan ilen waa ishii dhaqaale, ishii biyaha magaalada dhan. 70,000 oo qof dad ka badan baa biyaha ka caba maalin walba. Ceelka noocaasa ma waysan dowlad ahayn bay dadku is leeyihiin oo dowlad meesha ka jirin oo nadaafaddii ka shaqeynayn?
Waxaan isleeyahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowlad ka dambaysay dalka Soomaaliya, waxaan isleeyahay kama ay dhalan. Haddii hadda wax la sheegana, waxaase xafiisyada iyo markii xoogaa yaroo kaarada iyo wax yimaadaan iyo waxaas Waxaasaa la isku ceyrsadaan.
waxaasaa laisku cereersadaa.
Laakiin cid maamul ah oo kolle intaas aan joogay danta dadweynaha ama deegaanka u qumaysa oo le war waxa ka nadaafad darrada la ilaaliya. Hadda magaalada dhan waxaad moodaa qashin qub, meel qashinka lagu qubo. Marka cid maamul ah ama deegaan ah oo intay u soo quntay dhahaysa war waxaas ha layska qabto ama waxaas waxa laga qabto, runtii waxa weeye Farxaanow ma arag. Marka waxaan isleeyahay dadkii waxaan isleeyahay marar badan baa waxaan idhahdaa, kuwaa waxay yidhaahdaan war maxaa subax walbaba bahalka qalabka kan iyo waxa kan hawsha tan kugu majaday. Marka waxaan idhahdaa intii dadkii meesha u dhashay intay imaanayaan baan hawshaas sii qabanaya, iyagaa ku simahaya. Markaas anaa ula jeeday, macnaha guubaabo anaa ula jeeday. Marka weli cid arrintaa u soo baxday.
Waayahay, Xuseen, aad baa umahadsan tahay. Dabcan dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego muwaadinnimada, kelmadda muwaadinnimada marka la qeexayo waa Xuseen oo kaleeto baad ka garan kartaa. Muwaadinnimada waxa weeye qofku inuu dalkiisa iyo dadkiisa uu mataqaanaa u fakerayo oo ka shaqaynayo howlaha danta guuda. Ceelkan waxaa ka caba dad miyi, xoolaha iyo dadku labada waa ka cabaan, miyi iyo magaalana waa ka cabaan. Hadda dhinacyagaas waxaa laga waraabinaya lo' baa laga waraabinaya. Marka waxaa garan kartaa muhiimadda uu leeyahay. Haddana ma jiro shaksi Xuseen uu ugu fiirsanaya biyotooyinka la fadhiya, waxaa leeyahay lacag buu ku qaadanaya, ceelkii buu qashin ka saaraya. Sidaasoo kaleeto ayaa lagu gartaa muwaadinimada. Xuseen, waxaan leenahay Ilaahay baa ajar ka weyn ku siin doona. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.